Shaydu qof bay rabtaa, mid baanu qarwan dartii.
Wallaahi waa waqtiga aan balansaneen saaxiibkayga oo aan rabay inaan jawaab soo celiyo. Insha Allah jawaab isa ka farxisaa, ani iga farxisaa ayaan u hayaa. Inkastoo wiilkaas aan saaxiibtay wada jamanay, haddana aniga ii deys kulley saaxiibtinimada waxaa waaye wax qaali ah waaye, laakiin insha Allah wax ka farxiya ayaan u hayaa isaga, laakiin inuu ii imaadaa ka horeysa.
Mar haddaadan ila joogin, noloshuba macaan male oo haddaad.
Wixii Nimca.
Ay mama.
Ii waran, see tahay?
Waa fiicanay, soo dhawow yaaqay.
Masha Allah, waa dhawaa dhawaay. Muhiim waa inaan soo dhawaado aad iyo aad. Korkaanaan kaa fuulaa horta, waxaa waaye naxdin iima yaree.
Saanaa ku qurux badantee.
Laa ilaaha illa, misdhaade misdhaade miigu cayaare.
Warkiisii.
Ah, war horta waa okay waaye, anigana murugaan la jiif marna farxad.
Warkiisii bal.
See tahay?
Wallahi okay waaye.
Maasha Allah walaal, alxamdulilah. Akhbaarkeen khayr, sheekh khayr.
Waa fiicanaa le.
Alxamdulilah.
Kale warbixinaa ka sugaysa ma haddaan qaldanayn?
Aad iyo aad. Maya, jawaabta kadib waxaa markaasi warbixina habeenaa gurigeena imaaday inaan soo galaa rabay mid naani lahi ma kullaysto walaalkaaga oo dheer oo Gool FM ka shaqeeya.
Wiil naani. Daad iga yar waa gool.
Bismillah, kaas waa masiir kulul yahay.
Maya. laakiin gabar uu jecel yahay soo ma?
Hadhay Nimca. Nimca caawi cajiinay khusuusaa, waxna cajiinka la qasaa. War maalanta adiga biro ii soo baxsaday. Orod waa kasoo orday.
Marka habeenkaas waa isoo weydiiyey.
Waa kusoo waaya haweenkaas.
Dhib ma lahan, laakiin iminka waxaan ku leeyahay kale warbixinaa ka sugaysa ma?
Aad iyo aad, warbixin wanaagsan.
Markiiba waa kuu sheegaa inaan kaa farxin doono, laakiin waxaan ku leeyahay jacaylka kusoo dhow.
Jacaylka ku soo dhawow, dhibaata u dib naftaydoo dhalilanaga foge. Jacaylka ku soo dhawow, dhibaata u dib naftaydoo dhalilanaga foge.